Waxa weyn inankayga baa ku jira. Marka xiga inankaan tababara, saddex inan tababara u haya kooxda dowladda hoose aan soo tababaray 20-ka sanayay ayaa koobkan qaaday. Marka saddexaad waxa weeye caasimadii Hargeysa oon weli hore horiyo champion qaadin baa maanta ku guulaysatay.
Xadigo ma jirto maanta waalidkayga soo tabcaynta ay soo leekeysiiyey inaan dee maanta farxad kula qaadan anigoo dee maanta winner noqday.
Ugu horreyn TV ku soo dhawow. Maanta inankaaga burkaa ku sugan wuxuu ku guulaystay tartankii horyaalka horyaalada, bal dareenkaaga?
Dareenkayga lama soo koobi karo. Horta mar waa farxad oo waxa weyn inankayga baa ku jira. Marka xiga inankaan tababara, saddex inan tababara u haya kooxda dowladda hoose aan soo tababaray 20-ka sanayay ayaa koobkan qaaday. Marka saddexaad waxa weeye caasimadii Hargeysa oon weli hore horiyo champion qaadin baa maanta ku guulaysatay. Xaqna u lahaayeen inay helaan marun 4 3 sano horena soo samray. Dee farxadii lama soo koobi karo. 100%na Ilaahay baa mahadda iskale.
Way sanadkay sanad koowaad u ciyaar kooxda weeyaan, bal inankaaga maxaa rajaynaysaa?
Waxaan rajay insha Allah inuu noqdo xidig way aniga iga magac weyn.
Dareenkaaga maanta aabbaha ururkaa ku sugan?
Wallaahi farxadiigu ma jirto maanta waalidkayga soo tabcaynta ay soo leekeysiiyey inaan dee maanta farxad kula qaadan anigoo dee maanta winner noqday championka Somaliland, ahna wiilka ugu daada yar leh dee championka ka soo qayb galay. Dee kulli waxaan rajaynaya maanta anoo ugu yar baan ka guulaystay kooxda kula guulaystay, anoo ugu weynna inaan kula guulaysto waan rajaynaya insha Allah kooxda. Aabbaayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka iyo dee waanada iyo intaa uuna soo barbar taagnaaba. Macallimiinteedana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyagoo intaana soo leelin.